بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaynu ku sugannahay gudaha masaajidka Asaalixiin ee magaalada Burco. Masaajidkan oo la dhisay markii ugu horreysay 1901dii, laba jeerna dib u dhisid lagu sameeyey 1947kii, iyo imika uu dhammaaday dib u dhisidiisii ugu dambeysay 2016ka. Waxaa ila jooga guddida masaajidkaasi oo aan soo gaadhsiiyey lacag aniga laygu soo hagaajiyey, anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, lacag dhan $400. Laba hablood ayaa soo kala diray si ay uga qayb qaataan dhiska masaajidkan. Inani 300 ayay soo dirtay, waxaa la yidhaha magaceeda Sabaax, waxaana joogtaa dalka Imaaraadka. Haddaanan magaca haddaan magaca saxayo saasuu ahaa, mudda ka soo wareegtay. Inan kalena 100 bay soo dirtay. Waxaan ku wareejinayaa guddida masaajidkaasi oo garabkayga bidix fadhiya. Waxaana ugu horeeya Cabdiraxmaan Walaaleeye, waxaa kusii xiga Sheekh Cumar Sheekh Cismaan, waxaa kusii xiga Baashe Jaamac, waxaa kusii xiga Fu'aad Shariif. Intuba halkan ayay muxuu ahay ku sugan yihiin. Waxaan ugu horreysiinayaa Cabdiraxmaan Walaaleeye, 400 iga guddooma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kaa guddoonay 400, waa kaa guddoonay. Ilaahay kuwa soo bixiyey miisaanka xasanaadka ha ugu daro, diiwaanka xasanaadka Ilaahay ha u geliyo, dembigoodana Alla dhaafiyo, dembiga waalidiintooda Ilaahay muradooda ha aqbalo, waalidiintana Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah waasiyo, iyagana Ilaahay futuux ha u furo, halkii ka soo saaran wax ka khayr badan Ilaahay hoo geliyo. Waana sadaqad jaariya weeyaan. Saas baanu kaga guddoonnay. Cabdimaalik Muuse Coldoon kaga guddoonnay, waa $400 weeyaan, waa taa lacagtii. Iminkana sheekhaa ducaynayo, ducada sheekha dariiqihii weeyaan.
Sheekh Fu'aad maynu dhiibnay, isagaa in badan lacagta soo dirayo.
إن شاء الله شيخ ducada sheekhii baa tahay. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee ahlulkhayrka ee masaajidka lacagta soo gaadhsiiyey, isxilqaamay. Waxaana halkan ka qirayaa hantida ugu weyn ee ay dadka Soomaaliyeed ay haystaan waa haweenka oo lafdhabar u ah mujtamaceenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa maalinta ay baahidu ugu weyn tahay ee maalinta qiyaamaha in miisaanka xasanaadkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo sadaqadda, wax ka khayr badanna ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hablaha Ilaahay barakeeyo. Dadka kale ee dhegaysanayana biidni illaahi tacaala waxaan u sheegaynaa masaajidkii tabarucaad iyo kaalmu u baahan yahay, awqaaftii baa qabya ah. In sha Allah biidni illaahi tacaala in laga qayb qaato. Masaajidkiina intiisii kale waa diyaar, waa inoo furmayaa bishan aan ku jirno 25keeduu furmayaa. Marka in sha Allah biidni illaahi tacaala sheekha iyo guddida kale ayaan ku wareejinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Baashaan ku wareejinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Hablaha lacagta soo diray ee masaajidka soo gashaday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo Ilaahay u weydiinaynaa iyana inuu xasanaadkooda aakhiro ku siiyo, jannadii ku geeyo, sadaqa jaariya weeye. Waxaanu dadka islaamkaa ee masaajidkan hore u dhisay, mar labaadna dhisay, mar saddexaadna dhisay, waxaanu u gaadhsiinaynaa waxaa dhammaaday intii lagu tukanayay, waxaana noo hadhay masaajidka intii waqafka ahayd, intii iyo minaaradii baa hadhay. Dadkii islaamka ahaa ee hore uga qayb galay haddana waxaanu u sheegaynaa intaasaa inoo hadhay. Waxaanu leenahay ka soo qayb gala, intii wax gashatayna Alla jannadii ha ku geeyo, inta dabacsanna Ilaahay khayr ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Kalimaadkii mahadnaqa iyo ducada ahayd waxaa yidhi xubnihii guddiga ahayd ee hadlay. Annaa waa uun la sii akidayaayo, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanad ha siiyo, sadaqadooda Allah ha u laalaabo, sida darmaanta loo koriyo Ilaahay sadaqadooda ha uu koriyo. Jazaahum Allahu khayran. Sidii horey loo yidhina masaajidkii waa in sha Allahu tacala la furi doonaa, waana iclaamin doonaa haddii Alla idmo wakhtigeeda iyo xilligeeda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo hablahaasi iminka yimi lacagta soo qadibay ugu horeeyaan ilaa awalkiisii iyo ciddii jeclayd inay ka qayb qaadato, qof walba Ilahay inuu ka thawaabiyo oo ka ajar siiyo. Idina waa idin mahadnaqaynaa.
Gaar ahaana Cabdimaalik Sheekh Muuse, Ilaahay khayr ha ka siiyo, isna had iyo goor noo keena sadaqaad ay dad kusoo hagaajiyeen. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.